Waxaan soo dhahnay qofka dhaawaca ah nabarka ku yaala waa la qaybinaa, nabar faydan oo furan inaad yahay ee inaad furneen. Caloosha haddaad ugu yaala, baabuur la gudoomay, hadday lugta tahay, hadday bowdada tahay, hadday garabka tahay, hadday xabadka tahay, haddii la ebreeshimay, kulli dhaawac oo dhan waxaan dhahnay labaa loo kala qaadaa. In meesha boogtoo dhaawaca ay furan tahay, inay wax saaran yihiin. Mar hadday wax saaran yihiin magaceeda jabiire ayaa la yidhahdaa. Boogtaas ay wax saaran yihiin ayaa jabiire la yidhaahdaa. Macnaha jabiirada kabma keliya ma ahaanin. Marka xogahoo larbi ayay la gaarsiinaa, meeshaa isha la qadaynaa iyo midda kale. Xalay ayaad shiiqaanada su'aalay. Marka waxaa waaye horta marka ugu horeysa waxaan u kala qaadaynaa meeshaas aad nabarka ku yaala xibnihii tayamumkaa mise waa keyrkeeda, laba masalo waaye. Mar labaad shaygaas la saaray intii loo baahnaayey aa la qabasiiyey mise in ziyaadoo dheeraad ayaa la saaray mise inta la rabay waa ka gaaban yahay. Saddex masalo waaye. Saddex masalo. Shaygaas saxiixii maxaad ka qabtay? Qadarkan saxiixi maxaad ka qadarkii loola baahnaa qadar ibnikaan miya? Ay meel ziyaadi oo intaanba ku filantahay, intaan dhamaalaa la xiri ziyaada, amaba in ka yar oo inta loo baahnaay ka yar oo boogta afkeedii amaba dhexdeedii ayaa la saaray. Saddex masalo waaye. Marka labadii horoo masale ayaad saddexdan ku dhufanaysaa. Larbi haddii aad laba saddex ku dhufato lix ayay noqonaysaa. Lixdan oo kuu taalla ayaa waxaad dhahaysaa markii la saarayay alaabtan ma daahiraad ahay mis daahir maheen qofka? Laba waaye. Labadii lix ku dhufo, labadaa masale lixdii ku dhufo, 12 ayay kuu gaarayiin. Markii 12-kaas aad adigoo haysta shaygan boogta la saaray, marka ma la siibi karaa? Imkaanu nasci am laa? Shay la furi kara oo hadhowta lagu celin karaa mise shay aan la saari karaynin? Waa laba masalo waaye. Laba masalo ayaad leedahay, macnaa hal yumkinu nascu am laa? Laba masalo waaye. Labadaas masalo ayaad ku dhufanaysaa 12-kii horaad haysatay. Waxaa kuu soo baxaa 24. 24-kaad mas'ala larabka markii 24 aan ku geyno, 24 niskoodoo 12 aclaa u tayamum ayaa dhahay. Waxay jabiirada saarneed xagga u dhig oo kulle salaadiisa waa la soo celinaa. Aad u fahma. 24-ka mas'ale oo jabiiradan larab ku gaarsiinay, 12 ka mid waxaan leenahay aclaa macnaa tayamum ayaa dhahay. Salaadihii lagu dukanaaye bishaan dhammaala, sanadkan dhammaala, qofka intii dhaawac ahaay aclaa u tayamum ayaad boogta ku taallay oyna xirneed soo maaha? Kulle 12 kulli waa la soo celinaya. Maxaa kuu soo haray? 12-kan kuu soo haray afar meelood oo jijin ayaad ka dhigaysaa. Afar masalo waxaan leenahay dhaawacii wixii la saaray, macnaa waxaad qabsaday qadran zaa'idan, intii loo baahnaa maahane in dheeraad ayaad qabsaday. Afar masalo waaye, waa la soo celinaa. Maxaan ku dhahay? Shaygan meel dheeraad ayaa la saaray, waa la soo celinayaa. Afartaas xagga dhigi. Afar kale intii loo baahnaay ayaa la saaray oo wax ziyaado ma lihin, inta loo baahnaay keliya waxaa la saaray, lama soo celinayo, lama soo qallaynaya loo jeedaa. Afarta soo haratay ayadoo khayru duhrin ah ayaa la saaray, ayadana waa la soo celinaya. 24-tii afar ayaan la soo celinaynin, 20-ka kale kulli waa la soo celinayaa. Marka larabkaas ayaad ka fahmaysaa salaadihii lagu dukaday xukunkooda. Maalinka hore waan sheegnay xogoo si dawa idiin martaan malaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Baabu lxayli. Haadaa baabu bayaani axkaami alxayli. Xaylka axkaamtiisa oo la caddeeya ayaad u baab yahay. Xaylka maxaa loo keenay baabkan? Gadaal baabu anwaacu dahaara ayaa gadaal laga mari.
Ilaa nijaaso baa inta kale gadaala laga mari. Maxaa baabu dahaara loo dhex keenay? Su-aasha xeelka dahaarada ka mid maahin, laakiin dahaaraa ka dhalanaysa. Inamaa tataratab calayhi addahaara. Maxaad leedahay? Inahu laysa min anwaaci dahaara. Anwaacu dahaaradii aan wadnay oo baabkan loo dhigay kitaabu dahaara ka mid ma ahani. Maxaa dhexdiisa keenee dee? Bal idahaaratu tataratab caleyhi, dahaara ayaa ka dhalaysa. Xaylkii wuxuu leeyahay aayaad, axaadiis, axkaam asaga ku khaas ah. Waxaa kaloo leeyahay ilxaaq waxaa la yidhaahda. Wuxuu leeyahay zaman imkaan, waxaad leeyahay zaman khayru imkaan. Wuxuu leeyahay muujib, waxaad leeyahay khayr almuujib ayaad leeyahay. Wuxuu leeyahay muttafaqun calayhi ayaad leeyahay, mukhtalafun calayhina wuu leeyahay, asmaan 10na waa leeyahay, mutayaqinna waa leeyahay, mashkuugna waa leeyahay naagta mustaxaalada. Waxaa kaloo ood leeyahay alwaan ayaad leeyahay, awsaafna waa leeyahay. Nacam, aayaadkiisa waxaa ka mid eh yasaluunaka cani ilmaxiil qul huwa adan. Axaadiisna waxaa ka mid eh xadiidka nabiga oo Caasho ay warinaysa: haadaa shay-un katabahu llaahu calaa banaati Aadam. Niman ayaa wax soo guurinayeen oo waxay leeyihiin geedkii weynaa jannada ku yeelay, markuu geedka shaydaan cilaantiisa cuno aad dhahay, Xaawo kac soo gooy ayaa dhahay. Geedka cilaanta markii aad soo ka goysay ayaad geedkii aad dhacaama tifiq tifiq aad dhahay. Ilaahay waa dhaartayo geedkii aad ka dhiijisay, ballan waa inaan kaa dhiijiyey adiga gabdhihiin ayaad Ilaahay dhahay. Arrintaas waxaa beenina ah inay waxba ka jirin oo khuraafaadii israa'iiliyaadka wax kuu caddaynaa xadiidka rasuulka saddex: haadaa shay-un katabahu llaahu calaa banaati Aadam. Waxaa waa wax gabdhaha bini aadanka lagu imtixaanay, imtixaan waaye, imtixaan oo ragga annaga haddaanan Ilaahay naga badbaadi waaye, Ilaahay baa naga badbaadiyey, ayagana waa lagu imtixaanay. Kolay uur leeyihiin, kolay dhalayiin, kolaa dhiig in loo turo oo daciifan waayo, aada looga naxariistay. Arrimahan aab ku tusaayaba. Nacam, macnaha haddii aan fiirina aayaadka waa ku axaadiidna waa kuwaas. Axkaamta ku khaaskii waynoo imaadi doontaa. Ilxaaq ayaa layidhaha xayga ilxaaqiisa waxaa waaye macnaha nifaas iyo istixaalo mulxaq waaye. Nacam, waxaa kaloo ood leeyahay zamanu imkaan 9 sano waa ayaa la dhihi doonaa. Zaman khayra imkaan 9 sano wixii ka yar khayru imkaana la yidhaahdaa. Muujib ayaad leeyahay ayaan dhahanay, axkaamulxayli oo dhan wixii waajibinayay. Khayru muujib ayaa jira. Khayru muujib maxaa waaye? Naag macnaa uur leh oo xeesh waa lagu weydiinayaa. Naagta waa la furi, uur ay leedahay, dhiigna waa ku dhacay. Ma dhiiggan saddexdaa u tirinayna mise uurka dhiiggan oo naagta xaylka macnaha uurka leh ku dhacay horta ma ku dhacaa mise kuma dhacay? Waa mas'ale gaar waaye. Culimmada baaritaan markii la suubi bilcaan ayagoo uur leh dhiig ku dhacaa la sheegay. Haddii aad ku dhacaydo uur leh la furay, dhiiggan cidday ku tirsanaysaa? Maya, khayru muujib waaye, waxaad keenaa ma jiraan. Dahaarada iyo waxaan moogii ciddi inay ay ku tirsay, bal uurkaas ulaatul acmaal ajaluhunna an yadacna xamlahunna waaye. Marka khayru muujib ayaa la yidhaahdaa. Muttafaq ayaa leeyahay, xaylkan caadiga waa laisku wada waafaqsan yahay. Mukhtalaf waayo oo naag uur leh dhiig ma ku dhacaa mise ma ku dhacay, madaahibta waa isku khilaafsanyihin macnaha. Nacam, asmaa ayaad leeyahay. Asmaadiisa Waxay gaarayeen 10 ayay gaarayeen. Waxaa la yidhaahdaa kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa. Ilaahay asmaadiis maxay gaaraan? Intii naqaano oo asmaal xusnaan leenaa mahayne, ka badan oo noloshiiganaa jirta. Sharafta Ilaahay ku tusine. Nabigan asmaadiisa markii la tiriyo ilaa 100-aa la gaarsiiyaa, sharaftiisa ay ku tusine. Xataa libaaxa waa laga cabsanaa ee magacyaalo badan libaaxnimadiisa iyo awoodiisa ay ku tusine. Laakiin waxaa laga soo qaaliban ayaa la dhahaa. Amaa khayru qaalib, waxaan sharaf lahayn oo magacyaala badan lahaa jira. Maxaa ka mid eh? Xaylkaa ka mid eh. Magacyaalkiisa waxaa ka mid eh dhamthi oo tha la akhriya, lixki ayaa ka mid eh, ikbaar ayaa nimanka aadaamayin, Allahu akbar, Allahu akbar aa dhihina. Ikbaar, ikbaar macnaha oo macnaha alifta la hoos dhaba, icsaar, daaris, curaak, faraak, dhamsi, qur'i, nifaas, intaasoo dhanba macnaha asmaadiisa oo 10-kaas ayay gaarayeen. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid eh bilcaanteed xayl ku dhaca waa tabargashaan leenaha. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid eh haddaad xeelka istaaga qabays ayaa ka dhalanaya. Axkaamta ka dhalan waxaa ka mid eh cidda ayaa lagu tirsadaa bilcaanta la furi. Axkaamta ka dhalan waxaa ka mid eh salaada waa ka dhacaysaa qofka asaga, qofkaas ayada eh salaad dukuni maayo, axkaamtaasaa ka dhalanay. Axkaamta ka dhalan waxaa ka mid eh dawaaful widaac. Haddaa gabadha inaa xajise dawaafka u dambeeyo maca salaameyntaas u dhiman yahay, waa ka tegeysaa markaas ayada. Axkaamta ka dhalanay ka mid ah. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid eh baraa'atu raximi. Gabadhan ma uuray leedaa, ma uuray lee, uurkeeda shakaa noogu jira, dhiigaa ku dhacay, maasha Allah, waxaa noo caddaaday gabadha uurkeeda inay waxba ku jirin. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah qabuulu qowlihaa minhu. Dhiigaa igu dhacay hadday tidhahda, idaa laga rumaysanayaa. Macnaha beryahan waxaa badan dhulkii barwaaqaa jirta, gabdhihii waa raaxaysan yihiin. Gabadha oo bishii hore la furay, 2 bilood meelahaad migi joogaba, nin ali nikaaxay leedahay. Naayo ah baa maxaa ugu dhaca? 2 bilood ka joogtaa inta waay miiqaa dhiiga kugu dhaca? Beenaa sheegaysaa, dhiig mada markaati u keeni kara, ida afkeeda laga maqlaa. Miiqaa dhiiga kugu dhacda? 2 bilood, saddex dhiiga igu dhacda. Kaale waa lagu nikaaxa. Yaa markaati u haya? Yaa ogaan karaya? Marka axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid eh qirashada ay dhiig aan qabaa ay tiraahda in laga aqbalaayo xugun markii loo kaca. Sheikha waxaad baabul xayli ayaa cinwaanka ka dhigay, laakiin nifaas iyo istixaadlana waa dhexgeli. La ceebayna ma haaye, maxaa yeele ceebta waxay ka imaaday wax cinwaan lagu sheegay oo laga tagaa ceeb kimaada moogii. Waxaan marka hore lagu darin haddaa lagu dara ceeb maaha markaas ayada. Aqalu sinin, aqalu sinin, sana intii ugu yaraan badan, sinigaas oo taxiidu fiihi lmar'atu, naagta ay ka xeeshe, istikmaalu 9 siniina. Huwa uqadar huwa zamanu istikmaali 9 siniina, 9 sano kaamil noqoshadooda waaye. Taqriiban, taxdiid maahan, taqriiban suuro dhoweyn. Taqriibanta falowdaanaad kugu miithaalinayaa, taxdiid maahin, macnaha taqriib waaye. Istikmaalu 9 siniina, 9 sano kaamil noqoshadoodii, taqriiban suuro dhoweyn. Suuro dhoweyn marka lagu leeyahay waa kan, waa asaa ku miithaalna. Falow ra'ad, naagtii hadday aragto, hu oo damkii, qabla 9 siniina, qabla istikmaali 9 siniina, 9 sano intii ay u kaamil noqon ka hor hadday aragta, lizabanin zaban, zabankaasoo laa yasacu Aanan u waasaca noqon karaynin, duhran iyo wa xaylan, duhur iyo xayl aanan u waasaca noqon karaynin, fa huwa ay famaa ra'adhu, wixii ay aragta, xaylun xayl waa. Wa ilaa haddaad u waasac noqonayo, falaa yakuunu xayla noqoni maayo. Waxaan u waasaca noqon karaynin aqalu duhri iyo amaba 16, aqalu duhri iyo aktarulxayni uma waasaca noqonaysa. Macnaha gabadhan 9-ka sano waxaa ugu dhimin 16 beri oo kalaata. Masalada waa meeshaas waaye, taqriiban 16 beri, 16 beri oo kalaata ayaa 9-ka sano ugu dhimin miyaa uu dhiigaa ku dhacay, dhiigaas xayl waa aan leenah. Wa ilaa 20 io bil io ayadoo ay ugu dhimintaha sagaalkii ayaa ay dhiig isku aragtay, damulfasahaad ayaa la yidhaahdaa, kaas xayl noqoni mahayo. Marka taqriiban ta maxaa waaye? Taxdiid maayo, soo dhudhoweyn. Xataa 10 beri hadday ka dhimantaha taqriibka, xataa 15 beri ama 5 beri hadday ka dhimantaha taqriibka, caynkaas taxdiid maaha. Walow ra'adu, damkii hadday aragta, qabla 9 siniina, qabla istikmaali 9 siniina, 9 sano kaamil noqoshooda ka hor, lizamanin hadday aragta, zamankaasoo laa yasacu aanan deeqaynin, duhran wa xaylan, duhur iyo xayl aanan u wada kaaftoomaynin oo deeqaynin, fa huwa ay famaa ra'adhu, waxaas ay gabadha isku aragta xaylun waay. Macnaha nucdii xukma alxayli, xayl xukunkiisi ayaan siinaynaa. Wa ilaa zamankaas zaman waasac oo 20 beri iyo bil iyo haddii iyadoo laga joogo hadday isku aragta, falaa ay falaa yakuunu xaylan, bal huwa damu fasaadin. Damu fasaad maxaa la yidhahdaa? Xukunkiisa mustaxaadla xukunkeeda la siinaa. Salaad looga tegi maayo, soon looga tegi maayo, waa la dhaqaa, waa la cufaynaa. Walaa xadda, xisaab iyo soohin ma lahaanin, liaakhirihi, liaakhiri imkaanihi, liaakhirihi, lizamani aakhirihi. Oo fa yumkin, waxaa suurtagal macnaha xaylkii ila almowti, ilaa xuluuli almowti, ilaa aad mowt ugu imaaday. Annagoo dhihi mayna, Carabta waxay tirahdaa baaritaan markiin sufa naagaha Carabta ee ahay gudidan fircooni looma gudi ee xaylka 50 sano meelahaas keena 40 markay gaaraanba xusul buruur ay noqonayiin, kabacdi dhiig waa ka istaagaa, dhiig waa ka istaagaa. Naagaha Carabta ilaa 50 jir oo dhalaysaad arkaysaa, 50 meelahaas ileen dhiigan dismaada dhalmo waa jiraysaa, 50 sana u badan ay yidhaahdaan. Laakiin inkastoo la yidhaahda, haddana nin dhihi kara naagta iyadoo 80 jir eh hadday xeeshe, 80 jir hadday xeeshe waa suurtagal ilaa ay ka dhimini 90. Walaa xadda, soohin ma lahaanin oo meeshaas aad ku dhammaanaa xayl meela leeyahay ma jirta, liaakhirihi ay lizamani aladii taxiidu fiihi lmar'a, zaman ay naagta xayl keenaysa, walow qaaliban 50 sano laleeyahay, hadda meel u dambays lama sheegi karaayo, ilan aayad iyo xadiid goyse lama haye. Oo fa yumkin, xaylkii waa suurtagal, ila almowti, geeri intii laga gaaraye. Macnaha wa aqalu lxayli, aqalu zamani alxayli yowman waleyla, qadra yowman waleyla waaye. Wa qaalibuhu, qaalibkiisana 6 ayaamin, 6 maalmood, ow sabcun wa akharuhu, inta ugu badanna 15 yowma waaye. Meeshan axkaam fara badan ayaa horta. Dhiigga xaylka waa dhiig sabab la'aan imaada, amaa dhiig sabab ku imaadi, maxaan ku dhahay? Dhiig sabab ku imaadi xayl ma la dhahay. Ninka nabara, naagta nabaraa lagu dhuftay, dhiigaa ka imaaday ee sababaad ku imaaday. Naagta waa la aroosa, waa la bikaari jibi, dhagta la siibi, dhiigaa kasoo dilaacay, dhiiggaas maxaylaan dhehina? Maya, soo mahayn. Marka dhiigga saas oo kalaata farjiga ayaad ka imaaday, xubinta taranka budcigaad ka imaadaan dhehenee, dabadaa dhiig ka imaaday, xayl waa dhihimayn, xayl waa dhihimayne. Nacam. Aqalu lxayli Aqalu zamani alxayli yowman waleylatun. Bilcaamaad guursan doontaan, waa ila dhisheen, shiiqa ayaa tihiin, waxaan waa laidin weydiinaya. Gabadha waxay ku dhahday, macnaha xali iyo bergon baanu saarka shiiqo, kabacdi waa iga go-eysan yeelana. Aqalul xayli waa intaas, 24 saac qadarkooda waaye. Macnaha dadka aan bilcaan guursanin oon arrimahaas ka warqabin waxay u malaynaya dhiigan dhiig qulqula, dhiig qulqula ma jira. Macnaha waxaa waaye waxaa la qaadaa suuf yar ayaa la gelinaa meeshan. Saacad kasta oo lasoo bixiya suufkaas afkiisa dhiigu inaad ku yeelaa la rabaa 24-ta. Macnaha saasaa loo jeedaa, saasaa lagu garanaa mogi. Dhiig 24aad sheegtee, hal saacad qofka dhiiggiisa qulqula waa dhiig baxa, waa fuubaxa, waa dhiminaya. Marka saas taqdiirtaas waaye. 24-kaas haddii suuf yar farjiga bilcaantaas ku dhaca laga, waa inuu afkiisa mar walba aad qoyaan dhiig lahaan lahay. Yowman waleyla, yowman waleyla, qadra leedahay, qadra yowmin waleyla. Nacam. Waqaalibuhu sittun, sidii qaalibka eh bil istiqraac, baaritaan lagu ogaaday, sittun waa sitatu ayaamin, 6 maalin ayaa macnaha, aw sabcan, 7 waaye. Inaad ka yaraadana waa laga yaabaa. Naagaha qaar 3 beri as hayaa, naagaha qaar 3 beri ayaad haynayaa. Nacam. Haddii aad macnaha 6 beri bishii aad ka haaya, maxaa kuu soo hari? Bishii maxaa kaaga haray? 30 macnaha ka gooy, macnaha 6 ka gooy, maxaa kuu soo haray? 24 soo maha? 24aa ku herayse. 7 haddaad ahayna bishii maxaa 23 waaye. Bishiina isu fiiri, intay dhiig qabtana fiiri. Wa aktaruhu, inta ugu badanna, 15 yowman, 15, 15 waaye. Nacam. Xukunkiisaan arki doonaa. Waa aqalu duhuri, daahir inta ugu yaraan badan, aqalu zamani duhuri bayna alxayatayni, bayna zamani alxaylatayni, laba dhiig dhexdooda daahir gala waxaa ugu yar 15 yowman, 15 maalin ayaa ugu yar, bilyaaliha lala qaba. Nacam. Masaladan soo socota ayaa ka dhalan doonto, masale aad zamankan u dhacaysa ayaa ka dhalanaysa. 15. Walaa xadda, xisaab ma lahaanin, liakharihi, akthari duhuri, daahirka inta ugu badan. Intaas naagta cumrigeedaba inaad dhiig ku dhicinaa laga yaabaa, inaad dhiig aad ku dhicinaa laga yaabaa. Waa joogaanba, waana aragnaba, annaga naftaaynaaba aragnaba. Dhiig weligeed kuma dhacayo. Marka xaylka waqtigeeda la arka, cidiyahan indhahana gudguduudana, waa caajisi, indhaha gudguduudana, cidiyahana gududgudud ay noqonayeen. Ibteeda waxba ka imaadi maayeen, ibteeda waxba ka imaadi maayeen. Indhaha oo guduutay cidiyaha ma xugna la siina? Maya, xugn la siini maayo. Salaada iska wada aabbaay, Ilaahay daahirkaa dhige, iska wadaan leenahay. Marka bilcaanta weligeed in astabka ka soo dhigin aa laga yaabaa. Marka intaasaa u badan lama dhahaaye. Fiiri marka masaladan xaylka xukunkiisa waa kan. Mataa ra'ad, fa mataa waqtigii ra'ad ay aragta naagtii daman dhiig fii sanil xayli, xaylkii aan soo sheegnay da'diisii, walow xaamilan, Shaaficiya qad ma jeedaa, walow xaamilan, uur bahalaatee, wajaba waxaa ku waajibaaye, wajaba calayha waxaa ku waajibaaye, tarku maa shay ka tegidiis tatrukul xaa'ilu, xaa'ilada ay macnaha naag uur leh ayaa dhiig isku aragtay. Aabbaay, dhiigaad qabtaa, wixii naagta xaylka qabtay iska dhaafi jira, iska dhaafi. Gabar oo 9 jir eh ayay macnaha ayaa waxaana isku aragtay, waxaana isku aragtay, ayo aba aba gacla ayo dhiiga iga daadanayo, ooyne waa ku cadaa ka fakanaysa. Hooyadeeda aragkaasa yidhi inaus shibdhi, salaada ha dukunin, wixii naagaa xaylka macnaha ka tagaayan tag. Famataa waqtigii raad ay isku aragtay naagtii daman dhiig fii salil xayl, xaylka sanadiis oon soo sheegnay, walow xaamilan baa Allaha ka dhige, wajaba calayha waxa ku waajibaya tarku maa shay ka tegidiis tatrukul xaa'ilu, naagta xaylka qaba ay ka oo salaad iyo soom qur'aankii wixii.
Fain inqadaca damka haddii aad go liduuni aqalihi, aqalkiisa waxa ka yar, tabayana waxaa caddaada annahu damkii kayru xaylin inuu yahay, oo fataqlii way qalayna asalaat allatii tarikta. Sax waaye, gabdhaha ayaa macnaha aqaana, gabdhaha ayaa aqaana. Bilcamaha qaar markay uur qaadayiin, uur markaad ay uur qaadayiin, macnaha markay musqusha gasho ayay kaadideeda oo kaa dhiig soo raacay, dhiigaan isku arkay ayay leedahay. Intaa u dambeyna, intii u dambeyna dhiigaan isku aragtay bis salaadii ay dhaaftay. Dhiigaan isku arkay waa ishubsanaa. Bilcanta wax ishubsanaa la dhaho dhaarto ay dabageeyaan, idink ma taqaaniin. Halkoo dhaaroo kaamil oo ishubsanaa ay leedahay ay ka dabageyni, salaadihii dhaartaas oo dhan waa loo haysanaya. Nacam, marka waa ishubsanaa ay dhahday, dhiigaan isku arkee, dhiigga tifiq waaye, 2 saac ay isku aragtay, 1 saac amaba 6 saac ayay isku aragtay, ama 10 saac ama 12 saac ay isku aragtay, intaad ku istaagay maxaan leenahay? Naag dhiig ku dhaca iska dhigtay, salaadihii iyo soonkii wixii dhamaala iska dhaaftay, intaad ku istaagay maxaan leenahay? Maya, maya, xayl maaha, xayl maaha, dama fasaad waaye ee kac, salaadihii aad ka tagtay iyo soon kulli soo qalay ayaan leenahay. Gabadha dhiba haysta, dhiigna waa isku aragtay, salaadihiina waa lagu karbaashaa. Fa in qadaca damkii haddaad ku goo liduuni aqalihi, aqalil xayli, xaylka intii ugu yaraad oo 24 saac qadarkooda aheed waxaa ka yar haddaad ugu goo, tabayana waxaa noo caddaadi annahu damkii kayru xaylin inaad yahay, oo fa xiina idin haddaad damkii kayru xayl noqdo, taqlii waxay qalayne asalaat, salaadee, asalaatata alatii tarakataa liajli, salaadihii dhiiggan dartiis, dhiiggan saddexda macnaha 3 saaxay 4 xay dhaartoo hay, salaadihii ay dartiis uga tagta way soo qalaynaysaa. Waa in inqadaca haddii aad ugu go'o liaqalihi meeshii ugu yar, aw akhtarihi inta ugu badan, aw maa zaban baynahumaa aktarka iyo aqal dhexdooda ahaadi, fa huwa xaylun, xayl waaye. Mas'aladan marka waaye, mas'aladan aad ugu baraarugo bilcaantana. Macnaha beryahan waxaa batay daawadan la cunaa, waxa la yidhaahda caado wareer. Caado wareer ayaa dhacay. Waxaa caado wareer bilcaantii saddex hayn jiri, waxay leedahay 10 beri aan isku arkay, waa socdaa. Sheekhow, markii 2 maalin maca 3 maalin isku arkay aan ka qabaystay, haddana 3 maalin markaan joogay aan haddana isku arkay, waa qabaystay, 4 maalin markaan joogo ayaan haddana aan isku arkay. Saas ku jawaabaysaa? Waxaan 15 beriba haddii ayna gaarin oo 15 beri gudahood ay tahay, kullu maa ra'ad fa huwa xaydun ayaan leenahay. Marka saa darteed inqadaca haddaad ku liaqalihi ayaad ku go'o, fa huwa xaydun wa fahuwa famaa ra'athu xaydun wa, aw liaktharihi 15 ayaad ugu gooy, fahuwa maa ra'athu xaydun wa, aw baynahumaa bayna alaqali waalakthari, 15 iyo afar iyo macnaa yowma waleyl dhexdooda, 8 beri, 5 beri, 6 beri, 7 beri, 10 beri ayaad ugo, fa huwa xaydun waaye. Wa in jaawaza damkii haddaad gudbo aktharahu akthara alxayli fa hiya mustaxaalatun waaye. Walahaa waxay leedahay axkaamun, axkaamay leedahay, dawiilatan dheer, madkuuratan lagu sheegay fii kutubi lfiqi, fiqi kutubtiisa. Nacam, wuxuu leeyahay sax waaye. Midaana balaayo kalaa ka dhacdayoo bilcaamihii daawo la isticmaalaya i ayaa macnaha la isticmaalaa. Ida hadday wadatay, haddaad ninka la ogyahaba, waxaa la isticmaalaa daawo uurka joojinaysa. Daawo uurka joojinaysa ayaa garabkaa laga xirtaa, mid garabkaa macnaha leeyahay, mid cirbidaa la qaadanaa laleeyahay. Markaas aad furuur ku ridi balaayo iyo baas. Bilcaan ayaa jirtaa la yidhahda magaalada Madheera oo waa ilbaxa tiri oo kuwaan oo macnaha Ingiriiska barteen ahayd. Xoogoo marka ay dhashay waxay tii ilmahan iska joojinaa, ilmaha aan iska joojinaa bis. Cirbid ayaa lagu dhuftay. Mar allaala bishii dhiigga aad ku dhacay markii la gaara.
Isbitaalka la siixinaa, dhiigaa lagu xiraa, yaa dhiigay hebelaya sakara dhiig bixiyey imtixaan balaaya gacanheed ku doonato mahayn. Marka waxaan hadda cirbadahan ilmaha lagu joojinaa iyo inta lagu haayo oo dhan fasahaadkan ay geeneen. Marka macnaa damul istixaala 15 bu dhiigga haddaad gudbo, ama cirbad ha qaadata ama cirbad yayna qaadanin, damul istixaala waaye. Damul istixaala maxaa loo jeedaa? Xukunka xaylka waa laga soo baxee, gabar yahay qabayse ee soon iyo salaad iyo qur'aanka akhrintiis iyo akhri, ninkaadana habeenka sariirtaa kula saxda, dhiigna waa qabtaa ogow. Waa kan. Nacam, waxaad leedahay wain jaawaza damu, dhiiggii haddaas tallaabood ka bata, aktarahu akthara alxayli, xaylki intii ugu badneed oo 15 i, fahiya mar'adii dhiiggeeda aad intaas gudbay mustaxaalatun, mustaxaalo waa dhiig socdo oo ayaamihii bilcaamo badan ayaa zamanka rasuulkeena soo banaay ayaad ku dhacay, ilaa waxay gaarayeen macnaha lix meelahaas ay gaarayeen, lix ayay gaarayeen. Marka cudurkan hadda anagu hadda waxaan iska leenahay infection ayaan iska leenahay, infection ayaan iska leenahay. Mustaxaalatun waay. Walahaa mustaxaalada axkaamu dawiila, axkaam dheeroo madkuuratan lagu sheegay fii kutubil fiqi, fiqi kutubtiisa. Oo meeshan maxaa loogu sheegay? Axkaam ayay leedahay. Axkaamteeda todoba suuro ayaa laga suureeyaa: mubtada'a mumayiza, mubtada'a ghayru mumayiza, muctaada. Mubtada markii la gabaraad ku cusbi had waaye, muctaada naagaad ku dhex jiray, muctaada mumayiza, muctaada ghayru mumayiza. Mumayiz markaan leenahay qofka ma wareerin waxa ka imaada. Haa, dhiiggan qof maaye 5 beri oo kalaate dhiig madow oo ura oo dhiigga xaylka u eg ayaga socda, inta ka dambaysa dhiig caadaa iga socda. Marka waa taqaanaa wixii ka socday ayay kala sooci kartaa. Mubtada'a oo macnaha mumayiza iyo mubtada oo ghayru mumayiza waa kala saar leedahay. Lama haystaa muctaada oo mumayiza ah, naag dhiig ku jira mumayize, ghayra muctaada oo macnaha muctaada ghayra mumayiza. Afar masalo waaye. Afartaas markay iska keentay waxaad leedahay midii shanaad mutaxayiratun, waa wareertay, waxa oo dhan waxaan kala aqaano maaha inay leedahay, mutaxayir waaye. Mutaxayiradaas naasiyatan lahumaa, labadiba waktiga dhiig ku dhici jiri qadarkiisa kulli ma hayso. Masalada shanaad. Masalada lixaad waxaa waaye daakiratan lilwaqti naasiyatan lilqadri. Dhiiggii qadarkii aad ku aad hayn jiri waa hilmaantay, laakiin qadarka aniga ma garanayo inay bisha awalkeeda tahay, inay aakhirkeeda, laakiin awal hore in 5 biri aan qabi jiri aan ogyahay. Waa cagsigeeda, naasiyatun lilwaqti daakiratun lilqadri, amaba macnaha daakiratun lilqadri naasiyatun lilqadri. Marka todobadaas masalo waaye. Todobadaas masala dhiigga macnaha waxaad u qaybsamayaa anwaa alwaantiisa, midabyaalkiisa shan waaye, awsaaftiisana afar waaye. Afar shan ku dhufo miqaa waaye? Ya ahey, todobadan masalo mustaxaalada ku dhufo 140 soomaa, 140 meelahaas waaye. Marka 140kaas ayaa la qaacideeyaa baabura'ad. Kabacdi masaa'isha dheer aad kuu sheegaa meeshaas waaye. Waa in ra'ad mas'aladan haddaan soo wadna waatan. Waa in ra'ad hadday aragta waqtan waqti waxay aragtay daman dhiig ayaa aragtay, 2 maalin 3 maalin dhiig ay isku aragtay. Waa waqtan waqtina may wasufratu dhe, cafwan, wasufratu wadu sufra, sufrada kii u saaxiibka ahay, walkudra wadul kudra, kudrada kii u saaxiibka ahay, xaydun xayd waa.
Fil asaxi ayaa ku jirto meesha, asax aa ku jirto oo khilaaf aa ku taaganoo qaara maya leh. Sufra waxaa la yidhahdaa maaun asfar ka maa'il juruuxi, biyaha nabarka eh oo okolaata eh, hambalaaluq, biyahan hambalaaluqu maaragta oo meel aad nabar ku dhacay dhacaanka ka socda, dhacaankaas oo kalaataa gabadha ka imaada, dhacaankaas oo kalaata idoo dhiig qabta, dhacaankaas oo kalaata dhacaanka boogaha ka imaada oo biyahaas oo kalaata haddaa isku aragta xayl waaye. Kow, kudrada waxaa waaye waxaa isku jiro guduud iyo cadiin ayaa isku jiro, waa dhiig oo guduud iyo cadiin ayaa macnaa yeelow yeelow, macnaha guduud cadiina isku jiro. Waxaan maxaa yihiin? Waa iga dhamaadeen umalayna. Waxa dambeeya waxa dhuluq waxay markay soo dambeeyaanba, markay fiiriyo wixii dambeeyaanba waxaa ku guduud iyo cadiin isku jiro waaye. Kudrada booru macnaha waa kaas. Marka waxaad leedahay wasufratu wadamu dusufra, dhiiggii sufrada u saaxiibka ahaay, dhiigga boogaha oo kalaatahay, walkudra wadulkudra, dhiiggii macnaha calowga u saaxiibkahay, xaydun xayd waaye. Waa in ra'ad hadday aragtay naagtii waqtan waqti daman ayay aragtay, oo waqtaanna waxay aragtay naqaa-un daahirsanaan, laba beri dhiig ay isku aragtay, 2 maalin daahir ay tahay, maalin kale haddana waa isku aragtay, maalin kale, wahaakadaa wahaakadaa sidaas oo walam yujaawiz majmuucuhu, walam yujaawiz majmuucuhu, wixii dhammaala markii laisku dardara ma gudbin 15, 15 biri ma gudbin. Walam yanqus, kamana yaraanin, majmuucu dimaa, dhiigyaalkii macnaha aruurintooda, can yowmin wa leylin, fadimaau dhiigyaalkii iyo waniqaahu dhaahirsanaantii almutakhallilu kala dhexgashi, kullahaa kullu dimaa xaydan waaye. Waa masalada hore miithaaleyn intayn la gaarnaan miithaalin. Gabadhi waxay ku leedahay 3 beri 4 beriyaan qaba waa qabaystay, haddana 2 maalin markay joogaan isku arkay, haddana waa qabaystay, haddana waa isu arkay. Dhiiggaas oo dhan intii daahirheed iyo intii wixii oo dhammaale isu wada geey kolle 15 ma ka badan yihiin? Maya. Aslanba laba dhiig dhexdooda 15ba hadday gelin, dhiigga hore weli naagta qabtaa waaye. Nacam. Oo walam yujaawiz oo walam yanqus, aanad ka yidhaanin, majmuucu dimaa, dhiigyaalkan kala dhexgalgalaya markii laisu wada geeyey, can yowmin wa leylatin ayna ka yaraanin, fadimaau dhiigyaalkii ay aragtay, waniqaa dhaahirsanaati ay aragtay, almutakhallilu baynahaa kala dhex galgalaaya, laba maanoo dhaar, laba maanoo dhiig, laba maanoo daahir, saddex maanoo dhiig, saas kala dhex galaya, kulluhaa kullu dimaa xaydun xayd waaye. Xukmul xayd ayaa la siinayaa. Wa aqalu nifaasi wa aqalu zamani nifaasi, nifaaska inta ugu yaraan badan laxdatun waa, wa qaalibuhu qaalibkiisana 40 yowman waa, wa aktaruhu inta ugu badanna 60 yowman waaye. Fain jaawazahu, aktarka haddaad gudbidona, fa mustaxaalatun, fa hiya mustaxaalatun. Nifaas maxaa la yidhaahdaa? Cunugu markii aad soo baxa kadib dhiiggi imaada ayaa la yidhaahdaa. Ibta bilcaanta markii cunuga soo baxa dhiig ka yimaada dhacaanka, dhiig keliya xasharad mahayn. Waxaan xoolahan ku naqaano damceerti, uub uub iyo damceer damceerlii, waxaasaa bilcaanta ka socda. Waxa nifaaska lagu sheego dhan waxaas waa dhiig keliya maaha. Wasaqdaas iyo jeeri waxaas socdaan oo dhan calaqa Allah ka dhigi ee kulli waxaasoo dhan. Laakiin waxaa laga yaabaa laba maalinba inay ugu istaago. Nacam. Aqalu nifaas laxdatun, kelimada laxda eh meeshaan munaasib mahayn. Laxda mataqaanaa? Waa fiirin waaye, fiirin saas loo fiiriyo, saasoo qofka loo fiiriyo ayaa laxda la yidhaahdaa. Macnaha qadra laxdatin ayaad leedahay, macnaa laxdatan dufcatan. Waxaa fiicnaay kutubta qaar oo ka cabireen majatun, majatun tifto. Marka saa darteed laxda waa dayme eh, dayme i dhiig maxay iskugu imaadayeen? Ay qadra laxda, Dhiig yaro inta meel laga fiiriyo oo kalaate waxaan leenahay laxdatun ay majatun aan leenahay, laxdatun ay majatun tifiqto waaye. Waqaalibu inta ugu badanna axkaamu nifaas 40 yowma waaye. Bilcaanta arbacuunkan umay maqleen ee 40-ka ay u fadhidaa, digaag ugu fadhida, soon ma lihin, salaad ma lihin. Markii ay ka tegaysa cunuga madaxiisa midi ay saare, musqusha markay kacaysana birdeel ay hore qaadanaysaa. Markaas ayada Ilaahay birdeel iska cabsana. Marka saa darteed caadaadkaas oo dhan oo xaaraantee, marka bilcaanta 5 beri inaad ugu go'a laga yaabaa, soon iyo salaada ay ballaabaa lagu leeyahay. 10 beri ayaad ugu go'ay soom iyo salaad. Annaga hadda bilcamaan soo guursan waa noolan, waa naqaanaa. Markaas ayada 40 naag dhiiga socona ma jirto qaaliban. Qof oo macnaha calool xanuun ku dhacay uu jiri ku dhalay moogii, 40 naaga dhiig socona waa yarta, 15 beri, 10 beri. Marka kulli isgaarsiiye meeshaas ugu go'o, meeshaas aad ugu go'o inay salaad dukutaa la rabaa. Salaadna waa bilaabi, hadday soomi kartana waa soomaysaa. Ninkeeda muu tegi karaa? Haa, ninkeeda waa u bannaan yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa kayari joogo 40-ka beri. Bilcaanta marka hore tuma sabiila yasara, Ilaahay waasacad ka dhigaa. Meeshaan oo fartoo gelaynin ayaa qof weyn oo 2 kiilo hadhowta lasoo marin rabaa. Korkeeda waa la bararina, waasaca laga dhigaa, jirkeeda dhan waa waasaca laga dhigaa, meesha farjiga waasa. Tuma sabiila yasara, meesha soo maray meel oo far haddaa saa lagu dhaaca aa qofka leeyahay ayaa 2 kiilo lasoo marinaa. Marka dambe jirkii la waasici waa isdoonnaa, marka jurur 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 sidiisaas ku noqona. Marka inta jirka isqabmigood haddaad shaqo ku bilaawdo, meesha holof inay noqotaa laga yaabaa. Kijoog inta jirka aad iskaga qabsanayay, inkastoo waa lagu banaanya loo dhahay. 40 yooma waaye, wa aktharu inta u badana 60 yooman. Haddii dhiiggaas ayada oo infectionka aad afar 60 haddaad gaa ilaa 60-kii, salaada iska dhaaf. 50 beri aan jooga weli waa iga socdaa, iska dhaaf. 60 aan gaar weli waa iga socdaa. 60-ka makuu dhamaado? Haa, soon iyo salaad bila waa kan. Fain jaawizahu aktharka haddaad gudbo, fa mustaxaalatun, fa hiya mustaxaalatun, mustaxaalo waaye. Faslun maa yaxrumu bilxayli wanifaasi. Wayaxrumu waxaa xaaraane bilxayli, xayl waxaa ku xaaraan, wanifaasi waxaa ku xaaraan maa shaygii yaxrumu xaaraan ahaan jiri biljanaabati janaaba. Waxaan ku daraynaa wakadaa asawmu, soon ayaa xaaraan eh. Wayajibu waxaa ku waajibaya qadaa'uhu qadaa'u sawmi, soonka inay soo qallayso, duuna salaati, salaada inay soo qallayso waajib ma ahanin. Wayaxrumu waxaa xaaraanaya cubuuru lmasjidi, masaajid inay marta, in khaafat hadday ka baqaysa talwiithahu, talwiitha dami, dhiig halaabadiisa hadday ka baqaysa, dhiig inaad ku halaaba hadday ka baqaysa. Nacam, cibaadaadka oo dhan, masaajid oy gasha, salaad oy dukuni, soon, dawaaf, qur'aan akhrintiis, xambaaridiis, sujuudu shukri, sujuudu sahwi, soomahin, intaas oo dhan, ictikaaf, sagaalkaas naagta ay xaaraan ka noqonayeen. Sagaalkaas naagta ay xaaraan ka noqonayeen. Ninka waxaa xaaraan ka noqonaa afar shay ayaa ninka, saddex, sagaal ida xaaraan ka dhig, sagaal iyo isku dar iyo saddex isku dar meeqaa waay? Intaas ayaa xaaraanta ay. Saddexda waxaa waaye alwadu, naagta inaad u galmoodo, waddalaaqu, inaad furo, walistimtaacu. Intaas saddexdaas ninka ayaa ka xaaraan, sagaalkaasna naagta ka xaaraana. Yaxrumu waxaaraane, nacam, bilxayli wanifaasi maa yaxrumu biljanaaba. Janaabada wixii xaaraan ku ahaan jiri waa soo marnay: salaad iyo tawaaf iyo qur'aan la qaado iyo xambaaritaankiis iyo qur'aan akhrintiis iyo masaajid lagu nagaada ayay ahayd. Intaasaa xaaraan ka noqonaysa. Wa sawmu, soom ibtida iyo dawaam labadaba anwaacdiisoo dhanba. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhu qadaa'u sawmi duuna salaati. Salaada soo qalayna maayeen. Maasha Allah, Ilaahay waa u naxariista.
7 beri dhiig qabtay haddii salaadeeda soo qalay la dhihi lahay iswaay. Meeshaan mas'aladaana laisku haystaa. Soonkan waxa waajib ah oo kaa tagay ayaa qalla la dhahaa. Soonkan markii ay joogtay gabadhan waajib kuma heen, xaaraanaad kaa yaha soomina la dhahay. Haddaan maxaa qalla loo leeyahay? Iska ka jawaab. Macnaha waxaa la leeyahay qalla tasmiyaha maadaama waqtigii banaankiisa oo bishii maahayn bil kalaad ku dhacaa, ku dhicitaankaasaa qalla loola jeedaa moogii. Ila maxayaan jirta shay kugu waajibi ood ka tagtay ayaa qalla la dhihi jiri. Haddaan shayga ma uu ku waajibin gabadhay, waayo yujibu qalla'u maxaa loo leeyahay? Macnaha qalla marka la leeyahay waxaa loo jeebaa dhicitaankiisa suurata ficlihi khaarij alwaqti ad ku dhaca ayaa qalla loo jeedaa. Salaadaha soo qallayna mahayse. Mas'alaa imaadi, maxay tahay masaladaas? Masalada waxaa waaye bilcamaha wax foolyaryarow la dhahaa jira, wiig oo kalaata ayaa dulax ka socdaan, wasakh ayaa socoto, uub uub ii dhiig dhiig ii. Gabadha welina ma dhalin, 7 beri oo kalaata waxa socdaan. Dhiiggaas ka waran? Dhiiggaas salaad loogu tegi maayo, soonna loo tegi maayo. Markaas ayada damul fasaad ayaa la yidhaahdaa, damul fasaad ayaa la yidhahdaa. Cunugan markii ay foolinaysay dhiigga ka imaada iyo markii soo baxay dhiigga ka imaada, kaasaa nifaas la yidhahdaa. Amaa wixii ka horreeyey madhabu shaaficiya maxay u aqaanaan? Madaahibta kale macnaha lama rabo, macnaha damul fasaad waaye. Ila weeg dhan inay foolinaysaa laga yaabaa oo jiirinayso, xinjaarinayso wax ka imaadayeen. Wayaxrumu waxa xaaraan cuburulmasjidi, masaajid maritaankiisa, ilaa licudrin waa taallaa. Hadday cudurdaar jirta iyadoo umul eh aad dhib dhaca oo masaajid gabdhihii lagu soo xareeyo oo boob iyo balaayo iyo col ah masaajid lagu soo xareeyo, licudrin waa markaas ayada ama nifa ida xayla qabta ama umul ha noqotay. Meeshaan in khaafa talwiithahu ayaa la yidhi. Nacam, hadday dhiig inaad ugu hallaaba laga baqaaye, dhiig inaad ugu hallaaba haddayna ka baqaynin, masaajidka waa dhex mari kartaa, masaajidka waa dhex mari kartaa. Masaladan maxaan ka qaadanaynaa? Masaajid badan oy gabdhaha jumcadii xaaqaana jirta oo raatib u ah. Gabdhahaas ayada eh haddii tii dhiig qabtay maka baaqane mise inay bambas kab soo sii sarwaal ay isku ceejisay ayay xaaqi kartaa. Masaajidka baada dhiig ugu tifqaynin, qofka waa dhex mari karaa, shaqana waa ka qaban karaya. Gabdhaha keliya maahin, qofku dhaawac eh oo macnaha dhaawac ku yeela ama nasanka gororaa ama lugtiisa dhiig ka socoto ama kulli xaaraan waaye, masaajidka ina soo galo xaaraan waaye. Soomaya dhaawaca loo malaxta shuuq shuuq alle waa dhacaankaa ka socda masaajidka ina soo galo macnaha. Marka masaajidka gabadha maxaa looga reebaa? Inaad dhiig uga hallaabo darteed ayaa looga reebayaa. Walwadu naagaystay ayaa xaaraan, jamaac ayaa ka xaaraan ah. Naagtaas in la jamaaca ayaa xaaraan noqonaysa. Nacam, factazilu nnisaaa fi lmaxiidi ayaa la dhahay. Nacam, laakiin meeshaan macnaha wadi aa la yidhi, kitabaha waxay leeyihiin haddaad xaaraan inaad ku dhaca ka baqayn, wiil qooqan oo doob waaye eh oo sharanye eh oo fiifta ku haaya sanka macnaha xumada ka tuuraaya, gabadhii arooskaheed ayaa dhiig ku dhacay, kajoogaa la yidhi habeenkan inay naag kalaan u kaco zina naagaha dhilada u kaca inay tayda u kaca moogi in hadday tahay intaas xaaraan ku dhici laheed taada iskaga dhexdhac. Walistimtaacu ku raraxaysi, istimtaac tamatuc, tataabashada gacanta lagu tataabana waaye, bimaa bayna sura warugba, xundurta iyo jilbaha mubaasharana waa la yidhahdaa. Mas'aladan qawi kuma dhisna, maxaa yeelay waxay leedahay umana Caaisha bilcaanta rasuulkeena sugnaa mid ka mid eh haddaad dhiig ku dhaca, nabiga wuxuu dhihi jiray googorad soo gashanaayaha, googorad soo xire eh, idoo go' lala hogsan yahay ayaa dhiig ku dhacaa. Markii idoo bixaysaa arag maxaad bixaysaa? Googorad maxaad ugu bixaysaa? Bustaha maxaad ugu bixi? Ma dhiigaa kugu dhaca? Haa, googorad soo xire soo gal ayaad dhihi jiri. Markaas ayaad tuma yubaashiruhaa, waana tataabin jiri, waana salaaxi jiri, dhiig ay qabtaa. Saa darteed Xadiis saxiix ayaa jira oo la dhahaa: "Isnacuu kula shay ila nukaax, ila nukaax." Waa wax walba suubiye, raaxada ee dhurgushada, taabashada, ila nikaax, wadii moogii. Marka ninka bareeg leh, marka dee markii la su'aal Caaishe, haddee nabiga xibintiis taranka waa ka adkaay bareeg aad lahaay ee idinka xibintiin taranka macnaha ay man xaama xawla alximaa lagaa cabsana, waxaad taabato, waxaad taabato inaad ku dhacda ayaa lagaa baqaya. Waxaa kaloo xaaraan ah wadalaaqu fii xaali lxayli, in la furo xaaraan ah, in la furo ayaa xaaraan ah. Nacam, furiinkan yaa waaye? Naagtan waa naag aanan uur lahayn, naag aanan weli naagaysanin, naag ayada nafteeda diidooy oo ninkii iska furaysa. Saddexdan kuma jiraan. Naag la qabi jiri oo dhiig qabta in la furo ma bannaana, xaaraan waaye. Fii zawjatin mawduu'atin, marka naagtaas in la furo xaaraan waaye. Dalaaqaasna dalaaq bidci ayaa la yidhaahdaa. Waa tii aad nabiga adda asxaabigii soo rajceeysay, waa tii addaa waaye. Maxaa dhacay? Maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay ciddada ayaa ku dheeraanay. Gabadha ayadoo daahir haddaa la furo, saddex dhiig markay ku dhacaan nimay guursani. Laakiin ayadoo dhiig qabta haddaa la furo, dhiig koobaad kii lagu furo maahine, ku labaad, ku saddexaad, ku afaraad, afar dhiig ayay sugaysaa. Marka gabadhan masbaarka lagu dheeraynaa oo ciddada lagu dheeraynaa ayaa la diidaa markaas ayada. Faidan qadaca damu, dhiigga haddii aad go. Waxaa kaloo xaaraan eh wadahaaratu, dahaaro qaadasho, biniyati rafci lxadathi, ayadoo oo dhiig qabta waa weys qaadanaa, iyadoo dhiig qabta qasli aan ka qabaysanaa. Shay dahaaro niyadaas ayada inay ula imaado ma bannaana. Laakiin gayra acmaali lxaji, xajki acmaashiisa mogi, xajki acmaashiisi meelihii la qabaysan jiri oo macnaha aan soo marnay, haddaa idoo dhiig qabto day marta, cibaado ahaan ay niyoon waana qabaysanaysaa meelahaas ayada. Wayaxrumu waxaaraan addahaara, dahaar qaadash, biniyati rafci alxadathi, xadadka horyeelidiis niyadeeda ay u dhahaar qaato. Faidan qadaca damu, dhiiggii haddaad go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu sawmi, soon xaaraannimadiisiyo, wadalaaqi, taxriimu dalaaqi, iyo wadahaara, taxriimu dahaara, iyo waxuruuru lmasjidi. Wayabqa albaaqi, inta kale waa ku harayeen, xataa taksila. Xaaraantii aan soo marnay oo sagaal ida ka xaaraan eh iyo saddex ninka ka xaaraan eh, marka dhiig istaaga oo welina qabaysanin, waxaa xaaraanta ka fakana oo xalaal noqonaa soon. Welina ma qabaysan agow, soon biri waa xirin kartaa, waa la furi karaa, niyatu dahaarana waa la imaadi kartaa, masaajidna waa dhex mari kartaa. Afartan macnaha 13-ka afar marka iska bixis, inti kale wayabqal baaqi, balaska kale baaqi ay noqonayeen ilaa ay ka qabaysanaysa. Faidan qadaca damu, dhiig haddaad go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu sawmi, soonka xaaraannimadiis, wadalaaqi, taxriimu dalaaqi, dalaaq xaaraannimadiis, wadahaara, taxriimu dahaara, wa cubuuri lmasjidi, wa taxriimu cubuuri lmasjidi. Afartaas mas'ala xaaraannimadoodii ayaa kacaysa. Wayabqaa waxaa baaqinaya albaaqii, inta kale taxriimkoodii ayaa baaqi noqonaya. Inta kale salaadii, dawaafkii, talaawadii, masul musxafi, xamluhu walwadu, intaasoo dhanba xaaraan ayay noqonayeen xataa takhtasila. Walow iddacat alxayl, xayl hadday sheegtay oo walam yarfac walam yaqac aanad ku dhicin fii qalbihi, qalbigiisa, sidquhaa, runteeda, xalla lahu wadduhaa. Meeshaan raggii bilcaantii macnaha waxay leedahay araan dhigay qabaa taban, adigana maxaad macnaha inaad run ay habeenkan iska celinayso oy xujo waaye, waa la taqaanaa naagtan xujo waaye, ayadoo dhiig qabana dhiiga qabaay dhahdaa, soo mahayn inay been ay sheegaydo malayne, lugta qaba iska qabsa markaas Nacam, nabiga waxaad nacaladay laba naagood oo nacalad ku dhacday. Labada nacalood mid waxaa waa iyadoon dhiig qabin ayaa dhiigaan qaba ay leedahay, ninkay siraysaa, nacaladay qabtaa. Midoo kalena ayadoo dhiig qabta ay ninka u sheegayno oo laiska shaqaysana u sheegi maysa, waxaan maxay yihiin ma ogay iska leedahay. Walow iddacat ilmar'atu, haweeneyda hadday sheegat alxayda, dhiig inay qabato, nifaaskana waa la toya, nifaaskana umasha weli igama dhammaan ay ku leedahay, 15 beri, 20 beri hala jooga, 30 beri weli macna ma dhaahirsin ay leedahay ku hayo isagoo ninkana indhaas taagaa oo walam yaqac fii qalbihi, qalbigiisana ayna ku dhicin sidquhaa, runnimadeeda, xalla lahu, waxuu xalaal leh waduhaa, wadigeedi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.